Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac. Balse markan waxaan idiin dulmari doonaa kulmadii xiisaha badnaa ee koobka kubadda cagta adduunka la ciyaaray iyo sheekooyin yar ee kasoo baxay kulamo qaar oo ay ciyaareen dalalka sida Argentina, sidoo kale Mexico, Faransa iyo sidoo kale Denmark. Inkastoo ay natiijooyin kala duwanba ay gaareen, sida Poland oo markaa natiijo weyn ka gaartay xulka qaranka dalkaasi Sacuudi Carabiya, iyo Faransiiska oo 2-1 markaa ku garaacay xulka qaranka dalkaasi Denmark, iyo kulankii kale adkaa ee isha lagu hayay ee Mexico iyo xulka qaranka dalkaasi Argentina. Balse sheekada xiisaha badan ayaa ah in Argentina marka ay natiijo weyn ay ka gaartay xulka qaranka dalkaasi ee Mexico, waxaa ka hadlay dhowr ciyaartooy ee u dhashay dalkaasi Mexico oo markaa sheegayay in fursad aad u wanaagsanba ay ka heleen waqtiyadii ugu dambeeyay, inkastoo goolasha ay yimaadeen qaybtii labaad ee ciyaarta. Balse Leo Messi oo wax lagu weydiiyay ciyaarta ayaa yidhi: "Xaqiiqdii guul weyn ayay inoo ahayd inaan saddex dhibcood aan ka xayuubino xulka qaranka dalkaasi ee Mexico. Tani waxay inoo horseedaysaa inaan kulankeena kale ee soo socda uu noqon doono mid final ah oo aan doonayno inaan markaa ku xaqiijin karo inaan ka gudubno marxaladda kama dambaysta markii loo eego dhinaca groupka aan ka gudubno." Haddaba Leo ayaa sidoo kale yiri: "Xaqiiqdii aad baan ugu faraxsanahay wada shaqaynta xooggan ay dhammaantooda muujiyeen ciyaartoyda xulka qaranka dalkaasi Argentina." Faransiiska oo sidoo kalena ciyaarta oo aad u adkeed kulankoodii ay markaa la lahaayeen xulka qaranka dalkaasi Denmarkna, ugu dambeyntii waxay u suurta gashay in fursado qaali ay ka helaan, sidaasina marka ay u suurta gashay in 2-1 ay kaga adkaadaan xulka qaranka dalkaasi Denmark. Balse daayarka reer Faransa ee Kylian Mbappe ayaa hadal cajiib ah warbaahinta markaa u sheegay, isagoona markaa tilmaamay in ay Faransiisku marka rajo wanaagsanba ay ka leedahay inay ku guuleystaan koobka kubadda cagta adduunka. Waxa uu leeyahay: "Waan la soconaa in warbaahinta ay aad u hadal hayso sheekada dhowrka ciyaartooy ee ka maqan ama ka dhaawacanba xulka qaranka dalkaasi Faransiiska, in Faransiiska uusan meel dheer uusan gaari karin ciyaarahani koobka adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar." Laakiin waxa uu tilmaamayaa in Faransiiska uu markaa ka mid yahay dalalka u tartami kara koobka kubadda cagta adduunka ee ka soconaya wadankaasi Qatar. Sidoo kale sheekooyinka kale xiisaha badanna waxa ay tahay kulamada la ciyaari doona galabta iyo sidoo kale caawa hadduu Eeba uu qadro. Kulanka xiisaha badanna oo isha markaa lagu hayo waa dalalka Spanishka iyo sidoo kale Germany. Haddaba kulamada kale ee xiisaha badan ayna la ciyaari doona waxaa ka mid ah Belgiumka ayaa markaa ka hortagi doona xulka qaranka dalkaasi Morocco, sidoo kalena Croatka iyo Canada ayaa wada ciyaari doona. Balse haddaba kulanka Belgium iyo Morocco ayaana markaa dib u eegi doonaa markaan tusaalahaan soo qaadana saddexdii is arag oo labadan dal markaa is arkeen. Laba ka mid ah waxaa natiijo xoogan gaartay xulka wadankaasi Belgium ayaa markaa guul ka gaartay Morocco, halka Morocco ay markaa ayana ay ka adkaatay hal jeer oo kaliya xulka qaranka dalkaasi Belgium. Min shantii kulan oo ay markaa soo ciyaareen dalalka Belgium iyo Morocco ayaana markaa idiin ambaqaadaya. Belgiumka ayaana markaa shantii kulan ee ugu dambeysay saddex ka mid ah ayuu markaa guul gaaray, laba ka midna waa uu guul daraystay, halka Morocco shantii kulan ugu dambeysay saddex ka mid ah uu adkaaday, laba kulan ka mid ahna uu barbaro marka uu galay. Balse waxa ay dalalka ay doonayaanba in natiijooyin xoogan ay markaa ayana ay gaaraan. Dal walba waa uu rajeynayaa in saddex dhibcood marka uu helo. Sidoo kale kulanka kale oo u dhexeeya Kroatka iyo dalkaasi Canadana waa kulan ayana isha lagu hayo, maxaa yeelay kulankani waa mid inta badan ay ka dhex muuqanayaan ciyaartooy tayo aad u wanaagsan leh, laakiin waxa uu doonayaa dal walba in natiijo xoogan marka uu gaaro. Haddaba Kroatka shantii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray muxuu la kulmay? Xulka qaranka dalkaasi Kroatka ayaa shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ah guuleystay, kulan ka mid ahna uu barbaro galay, halka Canadana shantii kulan ugu dambeysay ayana ay markaa ay soo ciyaareen waxa ay natiijooyin kaliya ay gaareen laba kulan ay adkaadeen, labana waa laga adkaaday, kulanna barbaro marka ay galeen. Laakiin waxa uu rajeynayaa in uu ka adkaan karo xulka qaranka dalkaasi Croatia. Kulanka kaliya ee isha lagu haya koobka kubadda cagta adduunka caawa kulamada dhici doona waa kulanka Isbaanishka iyo sidoo kale Germany. Shantii kulan ugu dambeysay dalalkan ay iswajaheen ayaan markaa dib u eegi doonaa. Haddaba shantii kulan ugu dambeysay laba ka mid ah waxaa guuleysatay Isbaanishka, labana barbara ayay galeen, kulan ka mid ahna waxaa adkaatay xulka qaranka dalkaasi Germany. Haddaba min shantii kulan ugu dambeysay oo dalalkani soo ciyaareen waatay dalka khasaarada xoogan markaa la soo kulantay. Isbaanishka shantii kulan ugu dambeysay oo ay soo ciyaareen afar ka mid ah waa ay guuleysatay, kulanna waa ay guuldareysatay, halka Germany shantii kulan ugu dambeysay oo markaasna uu soo ciyaaray.
Laba ka mid ah marka guul ayuu gaaray, laba ka mid ah waa uu guuldareysay, kulanna barbaro ayuu galay. Waana kulan isha aad marka lagu hayo ciyaarta xiisaha badan ee Spain iyo sidoo kale Germany marka u dhaxayso. Kulankani ayaa ah mid taariikhi ah maadaama labadan nidaal xifaaltan xoogan dhinaca kubadda cagta oo ka dhexeeya, laakiin warbaahinada qaar ayaa tusaalehaan usoo qaadanaya in ay kulankani uu noqon karo sida kulankii u dhexeeyey Bayern Munich iyo kooxda kubadda cagta Barcelona markay isaga hor imaanayaan tartanka horyaalka qaaradda Yurub iyo UEFA Champions League. Balse aragtidaasi waa ay ka duwan tahay maadaama koobka la ciyaaray uu yahay koobka adduunka ee ka soconaya dalkaasi Qatar. Waxay natiijaha kusoo kordhana barnaamijyadan dambe ayaan markaa kusoo qaadan doonaa. Adiguna daawade, haddii aad tahay nin aad u xiiseynaya ama shakhsi daneynayaba in uu markaa ciyaaraha koob kubadda cagta adduunka uu ku raaxaysto, yaad is leedahay kulamada xiisaha badan ee dhici doona caawa sida kulanka isha lagu hayo Isbaanishka iyo Germany, cidda guuleysanaysa qaybta commentiga inoogu rab. Bye bye.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.